Wejigii labaad ee kaadh qaadashada codbixiyayaasha gobolka Sool ayaa ka bilaabmatay dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Sool, waxaana la geeyey goobaha loogu talagalay in dadweynuhu ay ka qaataan kaadhka codbixiyaha, iyadoona hore ay u banbaxeen islamarkaana si rasmi ay uga howlgaleen degmooyinka ka baxsan Laascanood, Caynaba, Xudun iyo Taleex. Waxaana sanaaduuqda ay ku jiraan agabka shaqada iyo shaqaalaha ka howlgelaya la geeyey goobaha codbixiyayaasha, iyadoona lagu soo koobay magaalada Laascanood ilaa afar goobood oo ah gudaha magaalada. Guddiga komishinka oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdilqaadir Iimaan Warsame iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada oo uu ka mid yahay xogayaha maaliyadda xisbiga Waddani ayaa kormeeray goobaha kaadhqaadashada codbixiyaasha ee degmada Laascanood, waxayna ka hadleen bilowga wejigii labaad ee kaadhqaadashada codbixiyaasha oo socon doona ilaa 14.
Waxaa furamay ama bilaabmay wejigii labaad ee kaadh qaybinta gobolka Sool, kaasoo ka bilaabmay caasimadda, oo ay maanta laga bilaabo 14 maalmood ay ooli doonaan sanaaduuqdii, halkaasoo ay ku soo dhammaan doonto bisha Sebtembar 3deeda, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa kale oo saddex degmo oo ka baxsan caasimadda oo ah Taleex, Xudun iyo Caynaba, iyagana waxay ka bilaabantay 2 cisho ka hor oo ay u bilaabantay maalintii Sabtida, iyagana 14 cishoo dambe.
Maanta, sida uu sheegay gudoomiyaha komishinku, waxaa bilaabmaya wejigii labaad ee kaadh qaadashada oo isugu soo ururay magaalooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda Laascaanood iyo saddexda degmo ee Caynaba iyo Taleex iyo Xudun. Waxaynu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, afarta goobood ee lagu soo ururiyey magaalada caasimadda ee Laascaanood oo ay maanta bilaabantay, dadweynaha wixii aan qaadan kaadhka wuxuu noqonayaa baaqeennu sidii hore aynu isugu baraarujin jiray in laga faa'iidaysto. Muddada 14-ka cisho ah waa muddo dheer oo ku filan qof kasta oo danaynaya inuu kaadhkiisa qaato.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqnaa, Ilaah baa mahad leh, mar labaadka komishinka qaranka hawsha wanaagsan iyo sida ay u maamuleen. Mar saddexaadka waxaan leeyahay dadka gobolka Sool iyo Sanaag, muddada 14-ka maalmoodah ee laydiin sheegay, goobihii la dhigay kaadharhka laydiin cayimay, halka laydinka akhriyey, inaad ka faa'iidaysataan.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.